Aqoontu markay shaksiyad wadato lagama guulaysan karo. Wasiir Bayle yaa haysta? Maxaa lagu haystaa? Iyo xaaladiisu maanta halka ay marayso. Ma la socotaa, daawade, 120 milyan oo dahab ah in sanad walba dalkeena laga dhoofiyo? Ma la socotaa ugaadheeni oo malaayiin dollar ah in sanad walba la dhoofiyo? Ninkii jiray wuxuu yidhi: "Hashu maankaygaga daye ma mishaar bay liqday." Waxa aynu ka baahan nahay oo ka qatannahay oo aynu qaxootiga ka nahay, bal ila daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaanba. Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Ummadda Soomaaliyeed iyo geygeeni iyo dalkeeni iyo barwaaqa iyo dadka Soomaaliya, Ilahay qalbiyadooda burcad isu mariyo. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina xabiibina Muxamed. Soo dhawaada, barnaamijkan sii sheergalay. Haddii aad ku xunay channelka, subscribe saar, fura gambaleelka, soo noqdo qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaa horey ula joogto xanta caash qabitaana, waxaan kaa codsanayaa koob shaah usoo shubo, sii sheergalay barnaamijka. Barnaamijka like-tu wuu ku dararaa. Eegay ninkii mar daraamadaayee biyaha darar weyne soo dara buu ninkii jiray. Like-ta barnaamijku meel fog bayna gaarsiisaa. Waa iga codsi, barnaamijka like-ta uba, aragtidaadana comment igu reeb. Waxaan maanta ka hadlnaa Wasiir Bayle oo afka furtay oo caddaymo itus oo itaabsii ah baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba hordhigay. Yaase haysta Wasiir Bayle? Maxaa lagu haystaa? Maxaase shaarka looga jexjeexaya? Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan doonaynaa isku dul taagno 120 milyan oo dollar oo sanadla ah oo dahab ah oo laga dhoofiya. Weligaa miyaa maqashay dalkeena dahab baa laga dhoofiya? Haddaba maanta daawo ka nixi lahaydaya iyo ku farxi lahayda waxaad ka qatan tahay baan maanta ku horkeenaya. Balse waxaan isdul taagnaa marka hore Wasiir Bayle oo cadaymihii oo dhammaystiran la wadaagay baarlamaanka, cidda haysatana waa isdul taagana. Ku soco, wasiir.
Hanti dhowruhu warqad buu u soo qoray baarlamaankii, uu leeyahay waqti dheeraadaan u baahanahay, 90 maalmood baan u baahanahay. Warqadeediina waan haynaa. Intaa kadib waa annaga dib noogu soo gudbiyey. Annaguna waxaan cabinetka u gudbinay markaa 17-kii bishii 12aad 2020 ayaan u gudbinay. Golaha waxaa loo gudbiyey bishii 12aad 30-keedii 2020. Baarlamaankii 10aad ayuu la yaalay. Walaalayaalo, annaga xisaab xidh naguma baaqan karo. Maxaan meesha ka joognaa haddaan xisaab xidh keenin? Maxaan meesha ka joognaa?
Maxaanu meesha u joognaa haddaanan xisaab xirkeena? Wuxuu isdul taagay miisaaniyaddii iyo lacagihii qaranka soo galay halka ay mareen iyo cidda xisaabisay iyo xisaab xidhkeedii ayuu baarlamaanka hordhigay. Waxyaalaha lagu haysto Wasiir Bayle waxaa ka mid ah inuu hanti luunsaday. Ninka la leeyahay hanti baa luunsatay waa Wasiir Bayle. Waa ninkii miisaaniyadda ummadda Soomaaliyeed 500% kor u qaaday. Waxaad ogtiin maalin dhawata in maxkamad looga yeedhay oo la yidhi maxkamadda imow. Isaguna waraaq buu soo saaray, wuxuu yidhi: "Wax maxkamad oo aan imanaya haba yaraatee ma jirto. Wax allaale iyo wixii aniga laygu haysto iyo wixii laygu tuumayana baarlamaan baa jira. Xasaanad baan leeyahay, wasiir baan ahay, baarlamaankaan hordhigaya. Taano dhexka dalool hadday maqan tahay ha laygula xisaabtamo." Laakiin miisaaniyadihii kasoo bilow 2017, 18, 19, 20, 21, saasaan iyagoo record record ah, anigoo tuurta ku sita buu yihi, jawaan waraaqa ah baan baarlamaanka hor tegaya. Ciddii xisaabisay iyo meeshii laygu xisaabiyeyna meeshaan ku caddaynaya waa tan.
Ma wasaarad maaliyadeed baa furnaan karta haddaan xisaab xidh la keenin? It's so easy dadku inay xisaab xidhkii lama keenin oo dabeetana ay arrimo kale ka raadiyaan. Wax laga raadiyaa meeshan ma yaalo. Xisaab xidhkii waa la keenay, xildhibaanaday la yaalaan, baarlamaankii 10aad bay la yaalaan. Waxaan ku talinaya anuu guddoomiye, maanta xisaab xidhyadoo dhan way yaalaan. Marka ugu horeysa ee committee la sameeyo ama tan kumeelgaarkiiba ha samayso, inaan meel isugu tagno, documentskii oo dhan way yaalaan, aan isla habayno, jaranjarada ugu dambeysa ka saar. Taasi horta waa taas. Horta waxaan doonaya in layla ogaado. Documentiina waa kuwan, odayaashana waan siinay, waa wixii loo baahan yahay kalena waa samayn doona. Marka arrintaa put it to rest, inaan meel ku ogaano meel dhigna wey. Xisaab xidh halkaasuu yaalla, baarlamaanka 10aad buu la yaallaa.
Aqoontu markay shaksiyad iyo qofnimo ay wadato waa noocaa. Marka adigoo shaarkaagu nadiif yahay la doonayo in dhooqo iyo dhiiqa lugaha lagu geliyo, Soomaalida waxay ku mahmaadaan: "Nin tuurle tabtu u seexdo waa yaqaanaa." Wasiir Bayle Burushkii la rabay in la mariyo oo shaarkiisa la jeexjeexo, si cad oo official ah buu ummadda Soomaaliyeed ula wadaagay. Nin wax ku maqan yihiinna wuxuu yidhi: "Macal cune, macal cune, soo bixi doone." Ninkii wax cunaa waa ninka dhuudhuunta ee carcarara ee nin baarlamaan hor yimaada iyo nin waraaqa sita oo waxa weeye tus oo itaabsi ah oo sanadkii iyo bishii iyo xisaab xidhkii iyo miisaaniyaddii meesha ku baxday qodob qodobaynaya. Ninkani mar hore u tashaday Bayle, mar hore u tashaday. Haddaynu ogeyn wasiir dhuunta iyo wasiir carara, maanta waxaynu haynaa wasiir Bayle oo le aniga ninkii wax ugu tuhumaya ama wax ugu tabayow baarlamaanka waa wasiir Bayle. Marka banaankaasuu yaallaa. Waxaa lagu haysta marka wasiir Bayle, waxaa lagu haystaa keliya taa waa maxaad wax u hagaajisay, waa maxaad wax u diyaarisay, waa maxaad hantida ummadda Soomaaliyeed u dhowrtay, waa maxaad cadaalad u samaysay, waa maxaad wax u cuni weyday annagana wax noo siin weyday. Intaasunbaa lagu haystaa. Wax kale oo lagu haysto haba yaraatee ma jirto. Horey isu soo qabsan lahaayeen raggan dalka siyaasiyiinta u sheegtay aan madax kutida u aqaan, horey isu soo qabsan lahaayeen hadday isqabsanayaan. Laakiin nin la haysto haddaad aragtid oo madax kuti ku dhegan tahay haddaad aragtid, waa nin isna wax cuni waayey, iyagana wax siin waayey. Imise wasiir maaliyadeed baana soo maray iyadoo lagu dhigay ma aragtid? Tan kale, wasiir Bayle waa ninkaad garanaysaan ummad yahay Soomaaliyeed, aqoontiisa, caqligiisa, wadaniyadiisa, waxqabadkiisu waa qorax, qoraxna sacaba laguma qarin karo. Wax kale oo ninkaa lagu haystay ma jirin. Waa maxaad maaliyadda u fagan weyne oo cuni weyne? Isaguna wuxuu yidhi: "Maya, hantidan ummad Soomaaliyeed baa le, qabri baa jira, qiyaamaa jira, mushaharkayga ayaan anigu wax ka bixin karaa, laakiin hanti qaran ummad leedahay, kan Raaskambooni jooga iyo kan Gaariso jooga iyo kan Jigjiga jooga iyo kan Boosaaso jooga baa hantidan iskale. Waa hanti ummad Soomaaliyeed wey. Waa ummad haddaad maqashid, ummad Soomaaliyeed oo dhan baa hantidan iskale, ma bixin karo." Intaasaa lagu haysta. Waxaan rabaa marka arrintaa halkaasaynu kaga gudbinaa, kiiskaa halkaasaynu dhigaynaa. Waxaan rabaa ummad yahay Soomaaliyeed inaan idinla socodsiiyo. Ma kula tahay, daawade, 120 milyan lacag ka badan oo dahab ah in sanad walba dalkeena laga dhoofiyo? Ma kula tahay 240 milyan mise 220 milyan oo ugaadh ah in dalkeena laga dhoofiyo? Ma kula tahay in ummadda Soomaaliyeed lacag 570 milyan ka badan caalamka ay wax kaga soo iibsato, waxyaala ay soo iibsataan ay ka mid tahay daroogada, siyaarka iyo tubaakada? Ikaad hayga degdeg. Waa warbixin ay soo saartay hay-ad madax bannaan oo baadhay oo daba gashay arrintaasaan isdul taagnaa. Si fiican ila dhegeysta.
Yaasiinow, hay-ad la yidhaahdo OEC oo falanqaynta dhaqaalaha adduunka u qaabilsan ayaa sheegtay in 137 wadan oo Soomaaliya ku jirto ayay eegeen waxyaabaha ay la soo degaan dhaqaalaha iyo waxa ay dhoofiyaan ayay soo qorqoreen. Soomaaliya ayaan gees u soo qaatay. Markaan arrimaha akhriyey, qoraalkaas aad buu iga yaabay.
Haye yab.
Adiguna maskaxda iyo qof kale Soomaaliyeed ma gelin doono waxaan soo wado. Waxay yidhahdeen dhinaca wax dhoofinta ay iyagu dhoofinayaan Soomaalidu waxay dhoofiyaan dahab gaadhaya 111 milyan sanadkii. Warda warkaa dhegeyso, boqol iyo 11 milyan.
iyo 50 Go.
Waa 111 milyan oo dahab ah ayaynu beer sanad dhoofinaa haddaynu Soomaali nahay oo dalkeena laga dhoofiya. Ayaa dhoofiya? Ma dowlad baa dhoofisa? Ma tuug baa dhoofiya? Ma ganacsadaa dhoofiya? Bal adba ku soco, Caliyow.
Oo dahaba.
Ma dahab baan dhoofinaa?
Ma arag anigu.
Haddaba cidda Soomaalida ee aan ogeyn in dalkooda dahab laga dhoofiyo oo nimanka siyaasiyiinta ee Soomaalida ee ishaystaa ay dalal shisheeye, ajaanib iyo diyaarada keenaan ay ka qaataan, warbixintaa ku ogaadaan In dahab la dhoofiyo oo dahabkaasu yahay 111 milyan Oo doolarka Maraykanka.
Dahab la dhoofiyo. oo doolarka Maraykanka.
Maxaana lagu leeyahay 8 milyan oo Soomaalida ka mid ah abaar baa ayaa La daala dhacaysa.
la daala dhacaysa. Allahu akbar, haye.
Waxay yidhaahdeen xoolaha ay dhoofiyaan 35 milyan
35 milyan Xagee keenaan?
ayay ka helaan.
Haye.
Xoolahaas Ariga iyo lo'daa la dhoofinayo.
Haye. Haye.
Bal xisaabta suuqay dara oo 35 milyan oo meel ah iyo 111 meel ah, waa 146 milyan. May haysaan? Laysma gaadhin.
Xayawaanka kale ee aan xoolaha aynu dhaqano ahayn 21 milyan bay ka helaan. Tolma dhurwaayadan dhoofinaa.
Dhurwaayada iyo dhiirada iyo Daayeerka iyo doofaarka iyo balow dhan bay dhoojisay.
War meesha waxay Norway baa ka socota. Waxaanu ka helnaa sanadkii xayawaanada kale oo dhan 21 milyan oo dollarka.
Warya Cali, xisaab waalan wallahi tan.
Weli anu intaa waxaan ka garanaya, Ilaahay baa runta jecele, sideed haram cad oo maalin dhexdaas la iibinayay Oo South Africa laga iibiyey, ma laba qabal waa iibiyeenba.
Lagu qabta. Way gadeen.
Marka waa waxaas.
Haye.
Soomaalida qaar waxay ku odhanayaan libaaxyadii iyo harmacadadii Way qaxeenoo Kenya Ayay tageen.
Xagee ka baxeen? Ayay galeen. Nana wanka way qaxeen.
21 milyan baa la iibiyey. War waa fahansama. Yaa laga iibiyaa waxan ay Soomaalidu ay dhoofinayso?
Haye. Haye.
Waddanka UAE ama Imaaraadka ay Soomaalidu yidhahdaan 146 milyan ayaa sanadkii laga iibiyaa.
146 milyan waa Imaaraadka. Sacuudi.
Sacuudi Arabia waxa laga helaa ama loo iibgeeyaa 39 milyan.
Kow war carabtuna.
Jabaanka 16 milyan.
Naale.
Waddanka Bulgaria la yidhahdo 11 milyan.
Kow.
Wixii biro iyo bilo ku saabsan oo la xado oo dhan Bulgaria.
Kow. Haye.
China 7 milyan baynu geynaa aynu ka helnaa.
Warya waa ka dherignay, waa dherignay.
Waddankaas Waddankaasi waa waddanka gaajada iyo abaartu ay hayso ee Soomaaliya.
Dowlad qaran ayaynu nahay. Inaa lillahi.
Dalka noocaasa ee waxa weeye abaaraha iyo ba iyo hoog iyo balambalka iyo gaajada laga sheegayo, dhaqaale waxaa soo gala beer sanad lacag gaadhaysa 300 oo milyan oo dollar ayaa soo gala. Dahabka keliya baa 111 milyan ah. Hadda waa dahab baad leedahay, ogow. Bal maxaynu soo iibsanaa marka Soomaali haddaynu nahay? Maxaynu inagu dib dalalkaa uga soo iibsanaa? Lacag intee leeg baa inooga baxda? Ila dhegeysta iyadan.
Hadda waxaan eegi doonaa maxay la soo degtaa.
Maxay kaa ka faa'iidaa?
Bal Warbixintaas si fiican u dhegeyso. 577 milyan waxay kula soo degaan Soomaalidu tubaakada, sigaarka, shiishadda, Tacanka la gelinayo, waxa wixii tubaako.
Sigaarka, shiishadda. Ruuxa waxaanu la dhimanay. Haye. Nafaqa waa weyn la'aanahay. Haye.
Markay kansar ka wada qaadana Indiya la geeyaa iyo Turkiga.
Waxaa lagu soo daweeyaa Hindiyana lafteeda.
Waa ku wada dhintaan.
Inaa lillahi.
Wixii sigaarka cabayey ee shiishadda cabayey markay xanuun ka qaadaan waxay dib isugu daweeyaan Indiya iyo Turkiga.
Haye.
Waxaan ku yidhi 577 milyan wey.
Haye.
Sonkor bay la soo degaan 262 milyan Sanadkii.
Inaa lillahi. Sokorta aad bay u cunaan cabba.
246 milyan miya sokor keliya? Hadda beeraynu leenahay, qasab baynu nahay. Sokortii warshadihii ugu waaweynaa sokorta caalamka yaa Jawhar iyo Mareerey iyo baa yaalla, waa la furfurtay birahoodii, Bulgaariya laga iibiyey. 200 oo milyanna waa kala soo degnaa oo sokor ah oo soo gadanaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bariis bay la yimaadaan 206 milyan.
Oo waddan aan wax beeranayn. Haye.
Ta igu qosol badna waa tan qalabka warbaahinta ee ay la yimaadaan, mikrofonow, kamaradow, lightingkii, alaabta lightkiyow, waxa alle wixii ku saabsan warbaahinta oo ay la soo degaan Soomaalidu 150 milyan wey.
Haye. War buu Ilaahay ka raacay. Waa dad warar.
Marka shan iyo ama 20-ka milyan ee Soomaalida 10 milyan baa wariyaala.
Wadankan wada kaamirada ah oo hal madax kuti markuu meel soo fadhiisto, kaamirooyinka sidaa iyo mikrofoonnadan dhaadheer ee wada casriga ee qurquruxda badan waa lacagta. Laakiin bal mikrofoonada inta halkaa i dhigtid xisaabi daawade: 111 milyan, 246 milyan, 35 milyan, 21 milyan, lacag 300 oo milyan gaaraysa baa sanad walba dakhli ahaan dalkaaga soo gashay. Ayaa dhoofsada dahabka? Dahabka ayaa dhoofsada? Ayaa ugaadha dhoofiya? Waa kuwa qarannimadeenna diidan, waa kuwa wadajirkeenna diidan, waa kuwaad ka baahan tahay gabadhay ood adigiyo ubadkaaguba qaxootiga ka tahay, waa kuwaad wiilow ka baahan tahay ood subaxii ugu kala hadid shaqo yaroo 1500 ama 14,000 oo korona aad ka soo shaqaysid. Eegey, dalkaaga haddaad joogi lahayd maanta gaari Ferrari aad ku socon lahayd, shaqada ugu wanaagsanna waad qaadan lahayd. Eegey, lacagta iyo mushaharka ugu wanaagsanna waad qaadan oo guriga hooyadaa jooga. Rag baa dhiiggaaga cabaya, rag baa dheecaankaaga cabaya, rag baa lafahaaga cunaya, rag baa hilibkaaga jarjaraya. Kuwaasaan habeen iyo maalin kaa hortaagnahay oon farta kugu fiiqaya.
Waa lagaa dhaadhiciyey beenta, waa lagu celceliyaa ilaa ay run u ekaato. Waxaa laguu sheegay Boodhari inuu nin xun yahay sababtoo ah runtuu sheegaa. Madax kutidu waxay idiin sheegtay inaan shaksi xun ahay sababtoo ah toosh baan ku ifiyaa. Meesha iska qaada, waar meesha iska qaada oo dhiig iyo damiir isu yeela oo dad islaamaaba tihiine intaad dib isugu noqotaan oo kitaabka ku noqotaan, war xaqa iyo baadilka kala saara oo naftiinna addoonta aada noqoteen. Ilaahay baa addoon noo noqdaaye, qof bini aadan addoon how noqone. War dalkaaga wax ka cun oo inta aad nooshahay dalkaaga ka nolow oo ka barwaaqow. Sii shargara barnaamijka soo gaaro, channelkana subscribe saa, barnaamijkana like-ta ku booba, aragtidiina comment iyo igu reeba. Waxaad ogaataan inaan ahay walaalkiin. Anu qof kasta oo dulman, qof kasta, khaasatan qof kasta oo dhalinyaro ah, waxaan ogahay dhibka aan qabo, dhibka uu qabo inaan qabo, dhibka aan qabana inuu isagu qabo. Cidda baaba'dana waa innaga. Dhalinyaroy, caqligiina iyo garashadiinu ha shaqayso. Warsan iyo labaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.